24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa maanta hortay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaana wasiirku ka warbixiyey
Waxqabadka wasaaradda muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay aan shaqada hayey. In yaroo tusmada guuda haddii aynu halkan isla eegno waxyaabaha aynu qabanay, waxaa ka mid ah tayeynta awoodda waxqabad ee wasaaradda, diyaarinta goob ku habboon shaqada, dib u habeynta qaabdhismeedka wasaaradda, dejinta kaabayaasha fulinta hawsha shaqo ee wasaaradda, fulinta awoodda maamul ee wasaaradda, waxqabadkii iyo waajibaadka wasaaradda ee sanadka 2000, wada shaqeynta xukuumadda iyo golayaasha xeerdejinta, wakiilada iyo guurtida, meelmarinta howlaha xukuumadda ee xeerdejinta, tala bixinta madaxweynaha qaranka, isku duwidda howlaha lagama maarmaanka ah, diyaarinta warbixinta howlaha, diyaarinta qorshaha qaran ee dib u eegista dastuurka, arrimaha dastuurka, xeerarka iyo siyaasadda, arrimaha dastuurka, hubinta waafaqsanaanta dastuurka ee xeerarka dalka, daahfurka barnaamijka wacyigelinta dastuurka. Wasaaraddu waxay diyaarisay barnaamij wacyigelineed oo aad kolley rashadaha kala socoteen, aadna runtii in badanoo idinka midina ay nagala shaqeysay. Hawsha wasaaraddu ka qabatay talobixinta xeerarka siyaasadda. Intaasi waa tusmayaashii. Waxaa la dhisay xarun kayd dastuurka aan ugu talagalnay iyo shuruucda qaranka iyo xogaha kale ee wasaaradda iyo xukuumadda muhiimka u ah. Hoolkaasoo isaguna runtii hool wanaagsan ah oo waxaan ugu talagalnay halkan inay noqoto meesha shuruucda runtii iyo xeerarka lagu kaydiyo, iyadoo berigii hore taariikhdeedu meesha ay ahayd jeelkii dadka lagu xanuujin jiray, lagu xidi jiray, inay iminkana isu bedesho meel lagu daryeelo xuquuqda bini aadanka oo xeerarka iyo qawaaniinta dastuurka uu dhigayo loo soo doonto.
Wasiirku dhinaca kale waxa uu sheegay in loogada qaranka Somaliland ee waqti xaadirkan ay isticmaalaan hay-adaha dowladdu uu 70% khalad ku jiro, islamarkaana ay saxayaan. Waana kan wasiirku arrintaasi ka hadlaya.
Idinla socodsiineynaa. Halkaa waxaa ku aragtaan laba calaamadood oo ah astaamihii qaranka. Labada astaamood ee qaranka markaanu eegnay hay'adaha iyo wasaaradaha qaranku astaanta qaranka ay isticmaalaan 70% waxay isticmaalaan ta khaldan oo taasa. Marka labada astaamoodna waxaanu insha Allahu golayaasha o dhan waanu geyn doonaa iyo golaha wasiirada si loogu dhaqmo astaanta saxda ah ee aynu leenahay. Tan waxu bisinba maaha, waa far farisiya, Allahu akbar feedhaha kagama taallo, wax iska maxaan dhahay sanaba baa ku yaalla. Waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala duwan, laakiin waraaqaha aynu isu durayno heer qaran waxa weeyaan kuwaasay u badan yihiin khaldan.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland waxa ay su-aala weydiiyeen wasiirka, isagoona wasiirku uga jawaabay su-aalahaasi.
Marar badan waxaa dhacay laba, saddex, afar jeer inay tahay aan u malaynayo xeerar aanay u dhammaystirnayn sharciyadoodii, oo ay ka mid tahay iyada oo aan golaha guurtida la soo marinin in si toosa laydinku soo gudbiyo xukuumad ahaan. Kuwa maydaan soo celinin, maxaase idinka kuwa hore nagumay soo noqon oo sharciyaddii kumaydaan dabiqin? Haddii se ay dhacdo, maxaa idinka meel yaalla mar dambana?
Xeerarku sidaa aad sheegtay waa inay dee waddadooda maraan, oo xeerku haddii waddadiisa ka leexdo runtii dee ma wacna. Annagu horta intii aanu joognay waqti kooban bay ahayd oo may badnayn. Intaanu ognahay hal xeer unbaa nala soo marin oo annaka aanna soo marin, wuxuuna ahaa xeerkii kufsiga. Isagiina waxa weeyaan sidaa ogtihiin dee si heer qaranabaa golayaasha iyo madaxweynuhuba uga howlgaleen oo waa nalagu soo celiyo, waa ka howlgallay.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.